Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay kulan culus la yeeshay madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, iyadoo kulankaasi lagu sheegay in looga hadla xaaladda taagan ee ka taagan gobolada Bari, Mudug, taasoo diiradda lagu saaray qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, ciidamada ka soo horjeeda xukuumadda Dani ee ku sugan goboladaas iyo culayska ka dhashay fariimihii dhowaan ka kala yimid darafyad. Maxaa kulankaasi ka soo baxay, muxuuse ku soo dhammaaday? Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug isna xalay waxaa kulan ku yeeshay taliyaasha ciidamada ee gobolka Mudug iyo taliyaha ciidanka markaasi ee Puntland Aadan Cabdi Xaanshi, kulankaasoo lagu sheegay in lagu diyaariyo qorshe saddex wajiil. Maxaa la filan karaa haddaba? Waan soo koobaya. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo si adag ula hadla Siciid Cabdulaahi Deni kunala taliyey inuu ka haro tartanka doorashada ee Villa Soomaaliya haddii uu doonayo horumarka iyo sidoo kale natiijooyinka Puntland. Wafdigii Maraykanka tega Kismaayo maxay kala hadleen Axmed Madoobe? Madhabaasa inay Kismaayo ku ekaadeen ay dib uga laabteen? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Taliyaha Africom ee qaaradda Africa Maraykankuna wuxuu kulan la qaatay taliyaha lugta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kadib markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo ka qayb gala kulankii Kismaayo. Qodobadaas ayaa saaka kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV, waa 30-ka bisha ee toddobaad ee Julaay 2026. Maanta waa Khamiis, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilow. Habeenkii xalay waxaa dhacay kulan culus oo looga hadlayay xiisadda ka taagan Puntland, iyadoo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni booqasho la sheegay inuu ku tegay guriga Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland. Kulankaas ayaana la sheegay inuu daarnaa qorshaha xukuumadda Dani ay u dejisay gobolada Bari, Mudug iyo Nugaal, taasoo ku wajahan sida la sheegay isbeddel in lagu sameeyo amniga iyo istaraatiijiyadda ee xukuumadda Dani ay ku doonayso inay kula wareegto dhammaan ciidamada qalabka sida u diiwaan gashan dowladda Soomaaliya. Kulanka Dani iyo Faroole ayaa la sheegay in lagu lafaguray qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin in xukuumadda lagu taageero fulinta qorshahan. Sidoo kale Siciid Deni ayaa codsaday sida la sheegay in magaalada Garowe ee si gaar isha loogu hayo dabcan ee fariintii ka timid ciidanka Danab ee fariisinkoodu yahay Ligle ay ruuxda xukuumadda Dan iyo madaxtooyada, taasoo lagu sheegay inay u muuqanaysa fariin lagu taageerayo ciidanka xukuumadda ay taargadgaraynaysa BSF. Faroole ayaa la sheegay inuu taageeray qorshaha xukuumadda Dani, waxaana la isku raacay in la fuliyo dhammaan awaamiirtii la bixiyey iyo sidoo kale tallaabooyinkii la qaaday guud ahaanba. Dhanka kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka dhacay kulan culus. Kulankaas ayaa la sheegay in lasoo gabagabay xalay xilli dambe. Saraakiil ciidan oo daacado madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana kulankan ka qayb galay, waxaana xogtu sheegaysaa in la isweydaarsaday fariimo culus oo ku saabsan fulinta amarada xukuumadda. Siday tilmaamayaan dulucda ugu waaweyn shirkan ayaa ahaa dejinta iyo sidoo kale diyaarinta qorsho dhaba oo lagu fulinayo gudaha magaalada Gaalkacyo. Saraakiishan ayaa la soo warinayaa inay isla meel dhigeen qorshe isku dhafa, kaasoo la isku raacay in la qaado duulaan safmara oo lagu qaadayo dhammaan ciidamada kala duwan ee ka soo horjeeda Puntland. Inkastoo isimada gobolka Mudug ay sida la sheegay soo saareen amaro, xukuumaddana ay gaarsiiyeen, saraakiishana ay gaarsiiyeen, taasoo ku saabsan ciddii xabadda bilowda in lala xisaabtami doono. Sida xogtu sheegayso, go'aankan ee ayaa ah go'aan laba geesooda oo lagu sheegay in si gaara markaasi ee weerar loogu qaaday xerada ciidanka BSF ee duleedka Gaalkacyo. Dhaqdhaqaaqa ciidan ayaana ku soo beegmay xilli markii horeba ay jireen tabashooyin iyo kala aragti duwanaanshiyo dhanka awoodda u dhexe maamulkaas iyo laamaha ciidanka BSF. Qorshahan cusub ayaa isla la rumaysan yahay inuu markaasi khatar geli doono xasiloonida markaasi magaalada Gaalkacyo oo maanta dhinaca Galmudug looga dareeray arrimaha doorashada. Dadka amniga ka faallooda ayaa si dhow u eegaya tallaabadan, iyagoo ka digaya cawaaqibka ka dhalan kara. Khubarada waxay sidoo kale ku talinayaan in dagaalkaasoo ka dhaca Gaalkacyo cidda bilowda ay qaadaysa dhammaadkiisa mas-uuliyaddiisa, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhici karaan isbedello waaweyn. Sida xogtu sheegaysana, natiijooyinka qodobadaasi laga diiwaan geliyey iyo aragtiyada ku saabsan dooda miiska saaran ayaa u muuqata mid suurtagal ka dhigaysa in aan leesla qaban karin ama leesla qaadan karin sida markaasi xukuumaddu hadda wax u wado iyo qorshaha miiska saaran inaan leeswaafajin karin. Waa hagaag.
Kismaayo ayaan goorra u eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo. Qaar ka mid a golaha wakiilada baarlamaanka Puntland ayaa Siciidina u soo jeediyey inuu ka haro tartanka doorashada, in ciidamada laga qoro Soomaaliya aba saraakiisha dallacaadda hela aysan ku jirin ciidanka Puntland, sidoo kale ee safaaradaha dadka ka qayb gala iyo shaqaalaha rayidkan aysan ku jirin dadka reer Puntland. Doodaas ayaa si weyn u gilgishay madaxtooyada Garowe, waxaana xogtuu sheegaysaa in madaxweyne Deni walaac uu ka muujiyey fariinta.
Haddii wasiirada iyo madaxweynuhu ay rajaynayaan in heer Soomaaliya inay ka tartamaaneen oo xil raadinayaan, dadka reer Puntland ayaynu khiyaamaynaa. Arrinta anigu marka waxaan qabaa inaynu ka shaqayno Puntland 5ta sano oo mandateska aynu layna siiyey. Tala dadka reer Puntland oo keenayna juhdi tiro badan inuu miro dhalo maysan geen, gaar ahaan xukuumadihii kala dambeeyey oo hadda markii laga soo tago madaxweyne Faroole, xukuumaddii Cabdiweli iyo Siciid oo laba jeera intuba kama ay shaqayn baan anigu aaminsanahay. Maxay ku keentay ama Puntland maxay ku weyday marka nidaamka aan la hirgelin ee federaalka ah? Puntland waxay ku weyday maanta, sida aad og tihiin, ciidanka Soomaaliya loo dhiso kuwa badda reer Puntland wax kuma leh. Saraakiil dhallinyaro ah oo aqoon-yahan oo junior ah soo baxda. Kuwa cirka reer Puntland wax kuma leh. Saraakiil baa soo baxda. Diyaaradaha ugu casrisan caalamka ayaa Soomaaliya la keenaa iyo hubka ugu casrisan, reer Puntland wax kama helaanin. Safaaradaha caalamka haddaad tegtid, dhallinyaradii reer Puntland waa ka maqanta ama diblomaasiyiintii reer Puntland waa ka maqan yihiin. Scholarshipska iyo waxa la yidhaahdo waa ka maqan yihiin. Shaqaalaha rayidka ee heer federaal reer Puntland waa ka maqan yihiin. Maalgelinta iyo mashaariicda in badan waa laga hadlayo, waa ka maqanna. Waxaasoo dhan marka aad fiirisid, waxaa moodaa Soomaalidu inay isdhaafayso 20 sano kadib ama 10 sano kadibna farqi weyn oo dheeli ah inuu ku jiri doono oo xaqsoor la'aana dadka Soomaaliyeed. Nidaamka aynu ka gaabin ayaana keenay. Puntland maxay ka shaqaysaa? Puntland inta badan waxaynu aragnaa inay ka shaqayso doorashooyinka Soomaaliya, laakiin intaasoo maqan oo reer Puntland xuquuqoo ka maqan inaynan aragtina ka lahayn, juhdina gelin ayaan runtii dareemaya. Waxaan tala ku soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, anoo doodaadi quruxda badnayd iyo dardaarankaagii weelaynaya, mudane guddoomiye, mas'uuliyad baa ina saaran dadka reer Puntland inaynu u ilaalinno mas'uuliyadda aynoo igmadeen, inaynu u ilaalinno dhaxalka, inaynu u ilaalinno masiirkooda. Si taa loo hirgeliye marka waa inaan ka fakarnaa Puntland inaysan spare part tiimka markaa maalintaa joogaa ay furfuraan aysan noqon. Haddii guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada Puntland ay rajaynayaan in senataro iyo xildhibaano heer federaala, haddii wasiirada iyo madaxweynuhu ay rajaynayaan in heer Soomaaliya inay ka tartamaaneen oo xil raadinayaan, dadka reer Puntland ayaynu khiyaamaynaa. Arrinta anigu marka waxaan qabaa inaynu ka shaqayno Puntland 5ta sano oo mandateska aynu layna siiyey. Talada koowaad waxa weeye inaynu dhigleer garayno oo qaadacno doorashada hadda taagan oo dastuurkeedii la tuuray. Qodobka afraad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 142 ee dastuurka federaalka bay ku dhan tahay sharciyadda annaga iyo federaalka naga dhexaysa. Talada labaad, midooda guddoomiye, waxa weeye in sida saaxiibaday sheegeen reer Puntland dowladdoodii iyo shacabkoodii iyo aqoonyahankoodii iyo culimmadoodii iyo isimkoodii dib tala la isugu laabto.
Muuqaalkaasi waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada baarlamaanka Puntland oo si adag uga hadlay arrimaha ku saabsan ee federaalka iyo sidoo kale Puntland halka la kala joogo ee dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay, labada jeere Dani iyo sidoo kale xilligii ka horreeya duray isagu siduu sheega weeyaan. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay kulan culus. Kulankaasi wuxuu dhex maray wafdi culus oo diblomaasiyiin, saraakiil iyo taliyaha Africom oo ka dega Kismaayo, waxayna halkaasi kulan kula yeesheen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka ee markaasi ee Puntland, waa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, oo halkaas uu kula shiray. Waxaa la sheegay in fariimo waaweyn la isku weydaarsay, sida xogtu sheegayso, ku saabsan dagaalka Al-Shabaab. Qodobka ugu weynaan qodobkaas weeyaan. Jubbaland marka maamulada kale lala barbar dhigo waa maamulka argagixisada ugu badan ay joogaan Soomaaliya. Sababtay tahay waxaan saas ule waxay tahay Jilib, Jamaame ilaa Kurtunwaare ilaa sidoo kale aan idhahdo Bu'aale hadaad maqashid, waa Jubbada Dhexe dhammaantood iyo Jubbada Hooseba, waana fariisimaha ugu waaweyn nabadiidka halkaas ay ku leeyihiin. Jilib iyo Jamaame duqayn mooyaane Yacni Jilib iyo sidoo kale dhulka Jubbada Dhexe duqayn mooyaane si kale laguma gaarin. Sida marka xogtu sheegayso, Maraykanku wuxuu markaan u arkaa yacni istaraatiijiyada dhinaca Jubbaland inay tahay mid muhiim ah, taasoo suurtagal ka dhigaysa inuu doonayo si gaara inuu muhiimad u siiyo maamul goboleedyada, iyadoo kulankaasi lagu soo hadal qaaday sida goboladaasi loo xuray karo, kaalinta Maraykanku ka qaadan karo iyo doorka Jubbaland ay ku yeelan karto hogaamin. Dabcan ay kala fogaadeen dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay qayb ka ahayd qodobada diiradda lagu saaray kulankii ka dhacay Kismaayo. Intaasi kadib taliyaha ciidanka Africom ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna kulan la qaatay Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Kulankaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Generaal David Anderson ayaana booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Labada dhinac ayaa yeesha kulan la xiriira taageerada howlgalka ka dhanka argagixisada iyo dardargelinta wada shaqaynta u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale Africom, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray taageerada howlgallada ka dhanka argagixisada iyo dardargelinta wada shaqaynta u dhexaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska Africom. Wasaaradda gaashaandhig waxay sheegtay sidoo kale in kulankan looga hadlay diyaargarowga guluf ballaaran oo lagu cirib tirayo argagixisada, ayna dowladda Maraykanka markaasi dib u xaqiijisay sii wadisa taageerada ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay diyaargarowga gulufka ballaaran oo lagu cirib tiray argagixisada, iyadoo dowladda Maraykanku markaasi dib u xaqiijisay siday uga go-an tahay sii wadisa taageerada si ay siisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan howlgallada la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya. Maraykanka iyo dowladda dhexe Soomaaliya ka taageera tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kumaandooska Danab, qalabeyntooda iyo howlaha hawada ka dhanka ah maleeshiyaadka nabadiidka. Ciidanka Danab oo tababar markaasi ku tababarta la dagaalanka argagixisada ayaa fuliyay inta badan weeraro qorshaysan, iyadoo shalay ugu dambeysay gobolka Jubbada Hoose inay ka fuliyeen weerar diyaarada lagu abaabulay, laakiin dhulka laga dagaalamo markii dambe. Taageerada Maraykanka ayaana muujinaysa inuu dagaalkan markaasi lagula jira kooxahan ee si xoogan diiradda loo saaray, iyadoo ajanduhu uu yahay mid lagu xoojinayo natiijooyinka muhiimka ah iyo aragtida ku saabsan in lasoo afjaro kooxaha nabadiidka. Wafdiga Maraykanka iyo taliska Africom ayaa lagu wadaa sidoo kale inay kulamo ku tagaan magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, iyagoo halkaasi kala hadlaya qorsho lamida qorshihii Kismaayo, iyadoo ugu dambeyn lagu wado kulanka guud inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliyana ay la yeelan doonaan, kaasoo diiradda lagu saarayo xaaladda Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa khiyaaray.